Soomaaliya caawa waxaynu ciyaaraynaa ciyaar laysku fardacaynsaday, ciyaar taariikh ah, ciyaar weyn. Waxaynu loo ciyaaraynaa xulka qaranka ee Senegal oo ka mid ah xulalka adduunka ugu fiican, isla markaasna mid ka mid ah xulalka iminka loo saadaalinaya inay ku guuleystaan koobkan AFCON 2023, ciyaartoyda 17 jirada da'doodu ay ka hooseyso. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi goor dhaweyto aan la yeeshay tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya, Macalin Nuur Amiin, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga ciyaartan. Sidoo kale waxaynu eegeynaa kulamadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Senegal ay ciyaareen. Waxaan kaloo idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan tababaraha xulka Senegal, saddexda ciyaartoy ee uu magacaabay ee uu ka baqaya caawa, iyo weliba isagoo sheegaya in ama go'aan ka gaaray inuu safi doono tiimkiisa xoogga leh oo ah tiimka koowaad, iyo inuu Soomaaliya markaasi ka hor keeni doono ciyaartoyda kaydka inta badan uu geliyo. Arrintaas ayaanu eegi doonaa. Ciyaartan xiisaha leh horta waxay ka dhici doontaa, garoonka waa la bedelay. Waxaa caawa garoonka ciyaartu ay ka dhacaysa lagu magacaabaa Maxamed Xamalu, magaalada Constantine baa lagu ciyaarayaa ee waddanka Algeria berigeeda ku taal. Markii hore magaalada caasimadda ee Algiers ayaynu ku ciyaaraynay garoonka Nelson Mandela Stadium. Laga yaabee tan inay noqoto nasiib iyo biti aynu caawa ku badin karno, bacdamaa garoonkii la bedelay. Labadii kulan ee hore Soomaaliya, kii koowaad Algeria waa anigii 2-0 guuldarrada kala kulannay. Sidoo kalena Congo isla garoonkaasi waxaynu barbardhac kula galnay ciyaartii ugu dambeysay. Caawa laakiin garoonka waa la bedelay, magaaladiina waa la bedelay. Shalay ayay magaalada Constantine ay tageen ciyaartoyda xulka qaranka ee Soomaaliya. Ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u adag. Senegal iyaga qudhoodu waa markii saddexaad oo ay ka qaybgalayaan tartankan ciyaartoyda 17 jirada ee qaaradda Afrika ee AFCON 2023, waana markii ugu horreysay ee abid ciyaartoyda Senegal ee heerkan ay ka gudbaan wareegga koowaad. Markii hore waxay ku hari jireen wareeggan hadda ay kasoo gudbeen. Iyagoo laba ciyaar soo ciyaaray ayay guuleysteen. Waxaana markaasi la saadaalinayaa inay ka mid yihiin xulalka ugu adag ee koobkan ku guuleysan kara. Laakiin Soomaaliya ma shar yara, sida uu sheegaya tababaraha xulka qaranka ee Senegal, oo weliba tilmaamaya saddex ciyaartoy oo uu ka baqayo in ciyaartan ay dhibaato kala kulmaan. Haddaynu eegno kulamadii ugu dambeeyey ee shantaha ee ay ciyaareen Soomaaliya iyo Senegal, Senegal aan ka hormarno. Shantii kulan ee ugu dambeysay saddexna way badiyeen, labana waa laga badiyey. Kulamadaasi waxaa ka mid ah 2022-ka bishii Oktoobar 5-teedii, Senegal 2-1 waxaa uga badiyey waddanka Mali. 4 maalin kadib isla bishaas Mali ayaa mar kale waxay kaga badisay gool kulaad kadib marka ciyaarta ku dhammaatay 1-1. Laakiin saddexdii kulan oo kale ay badiyeen waxaa ka mid ah Sierra Leone oo gool kulaad ay kaga badiyeen bishii Oktoobar 7-deedii, iyo weliba kulankan ama koobkan imika socda ciyaartii koowaad oo Congo ay kaga badiyeen 1-0, iyo Algeria oo 3-0 ay kaga soo badiyeen. Soomaaliya markaynu eegno, shantii kulan ee ugu dambeysay laba ka mid ah waa aynu badinay, labana barbardhac ayaynu galnay, hal kulanna Soomaaliya waa laga badiyey. Kulankii koowaad wuxuu ahaa 2022-kii bishii 10aad 9-keedii, Tanzania ayaynu kala kulanay guuldarro 2-1 ah. Kulankii ku xigay Soomaaliya Uganda ayay goolkulaad kaga badisay waa 2022-kii bishii Oktoobar 12-keedii. Waxaa ku xigay South Sudan oo 3-1 aynu kaga badinay, koobkiina aynu kasoo qaadnay, heerkanna aynu kusoo gaarnay. Sidoo kale Soomaaliya Algeria ciyaartii koowaad waxaynu kala kulnay guuldarro 2-0. Ciyaartii labaad 1-1 ayaynu babardhac galnay. Marka ma xuma runtii Soomaaliya sida ay u ciyaarayso. Tababaraha Soomaaliya waraysiga aan la yeeshay intaanan u guda gelin, waxaan eegaynaa hadal runtii cajiib ah oo la yaab leh oo uu yiri tababaraha xulka qaranka ee Senegal oo ka hadlayey xulka Soomaaliya. Waxaa la weydiiyey, bacdama aad soo baxdeen, ma laga yaabaa inaad ciyaartoydaada aad dhigato oo ay noqoto markaasi inaad safto tiimka kaydka aad geliso badanaa oo tiim adag aadan ka hormarinayn Soomaaliya? Tababaraha arrintaasi maruu ka hadlayey waxa uu sheegay inuusan doonayn sidaa inuu sameeyo oo uu safi doono xulkiisa ugu adag. Weliba wuxuu sheegay Soomaaliya inay tahay khatar oo si cajiib ay u cayaarayeen. Kulankii koowaad wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa dhici karta inay koobka ay ahayd markii ugu horreysay oo ay ka ciyaarto. Wuxuu yidhi laakiin ciyaartii dambe say u ciyaarayeen, wuxuu yidhi si cajiib ayay u ciyaarayeen.
Wuxuu yidhi, aniguna waxaan safi doonaa buu yidhi, kooxdayda ugu adag baan safi doonaa buu yidhi. Saddex ciyaartoy oo Soomaaliya ka mid ah ayuu sheegay inay wadnaha farta kaga hayaan oo ay ka welwelsan yihiin. Saddexdaas ciyaartoy waxay kala yihiin Cabdicasiis Baaxuur, Cabdalla Cusmaan iyo Ayuub Maade, oo uu sheegay inay yihiin runtii ciyaartoy cajiib ah. Tababare Selu Daya meesha kama saarin in Soomaaliya ay tahay xul adag oo guulaysan kara, inkastoo ay tahay Soomaaliya markii ugu horreysay oo aynu ka qaybgalayno tartankan qaramada Afrika. Waa runtiis marka runta laga hadlayo, sababtoo ah Soomaaliya sidaynu la soconno heerkan waxay kusoo gaartay kadib markii ay ku guulaysatay koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Koobkan 54 wadan oo qaaradda Afrika ayaa u tartamay, 13 qura ayaa kasoo qayb gashay. Micnaheeda waxa weeye 42 wadan inaynu markaasi boos aysan tegin aynu joogno. Soomaaliyana taariikh runtii ay dhigayso. Sidaan idiin sheegana, Senegal oo ku hubaysanayd ciyaartoy waaweyn oo hadda dunida caanka ah ayaa laba jeer oo koobkan ay ka qayb gashay waxay ku hartay heerkan hadda lagu harayo ee guruubyada. Haddaba goor dhaweyto waxaan waraystay tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya, Macalin Nuur Maxamed Aamiin, oo ku sugan dalka Algeria, islamarkaasna isku diyaarinaya ciyaartan xiisaha leh. Macalin Nuur Amiin, waad mahadsan tahay waktigaaga. Waxaan rabaa inaad igaga waranto rajada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rajada caawa aan ka leenahay xulka qaranka Soomaaliyeed waa guul, sababtoo ah wax kale uma labisanayno. Waxaan u labisanayna, hadduu Ilaa raal ka noqdo, insha Allah tacaala bisal kariim, inaan nimankaas aan la dheelino oo kooxda Senegaala sida ayada u rabto inay inooga badiso, aan in ka badan aan annagan u rabnaa inaan ka badino. Ilaahay idinkiis, Ilahay idinkiis, Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay guul sharaf leh oo noo na siiyo. Ilaahay idinkiis. Ciyaartoydeedana waxaan kula dardaaranay oo mar walba diyaar u yihiin inay aqoonta iyo dadnimada iyo mas-uul inay ka yihiin Soomaaliya keliya maaha, inay bariga bartimaha mas-uul ka yihiin ayaa caawa garoonka ku galayaan hadduu ilaa raal ka noqdo.
Guushan Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Soomaali soo noqotay, Soomaali burbur lagu ogaayay, laakiin maanta burburkaas inay Soomaali weli Soomaaliya tahay ay u dhigantaa. Aanan insha Allah tacaala bisal kariim Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay guushaas noo sahlo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala. Macalin Nuur Amiin, aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo kooxda iyo dhammaantiin wafdiga waa idin garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay idiin rajeynayaan guul, Ilaah idinkiis inaad meel fiican gaartaan oo afarta ugu dambaysa koobka ka qayb geli doona adduunka idiin rajeynayna. Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waa tahay. Haddaba sidaad maqlaysaan waraysigan aynu la yeelanay tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya, ciyaartoyda da'dooda ay ka hooseyso 17 jirada, Nuur Amiin, rajo weyn ayuu ka qabaa ciyaartan. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayaan ciyaartan in ay Soomaaliya muujiso waxa laga sugayo oo ah inaynu guul gaarno. Arrimaha kale ee xiisaha leh waxa weeye Soomaalida oo ciyaarahan aad u xiiseynaysa, islamarkaasna baraha bulshada ku wadaagaysa taageerada ay u muujinayaan Macalin Nuur Amiin iyo wiilashiisa. Waxaan goor dhaweyta eegayey bogga YouTube-ka ee xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF loo yaqaan, ee ciyaarahan laga soo tabinayo, tooska looga daawanayo. Dadka ugu badan ciyaaraha ay daawadeen waa ciyaarihii Soomaaliya ay ciyaartay, taasi oo muujinaysa in aynu xiiseynayno. Nigeria oo aad ogtihiin inay tahay mid ka mid a wadamada ugu dadka badan adduunka, YouTube-ka ciyaartii Algeria ay ciyaaraysay inta daawatay laba jibaar waxaa ka badan inta Soomaaliya ay daawatay, taasi ama inta Soomaalidu ay daawatay ciyaartii Soomaaliya ciyaaraysay ayaan ula jeedaa. Taasi waxay muujinaysaa marka sida dadka Soomaaliyeed ciyaarahan ay u xiiseynayaan. Bacdama ay tahay sanadkiina noogu horreeyana, waxaan rajaynaynaa inaynu gaarno koobka, inaynu ku guulaysano ama ugu yaran aynu ka mid noqonno afarta wadan ee kaalinta afraad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad u soo baxa, si aynu uga qayb galno koobka adduunka ee ciyaartoyda 17 jirada. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynayna barnaamijkan. Wixii warar ee arrimahani kusoo kordhana halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Nabadgelyo.